Dagaal baa loo soo diyaargaroobaya sawaxan iyo buuq in la abuuro. Anu taa diyaar uma yihiin, kumana hoggaamin karayo golaha. Waan xidhayaa xildhibaano haddii aad joojin weydaan waxaad samaynayo. Xildhibaanada taagtaagan iyo qolyaha soo socda, min fadlikum, waxaan idin odhan lahayn ha la fadhiisto, ha la istajiyo, buuqa ha la joojo. Waxaan u yeedhayaa iminka guddoomiyaha guddiga joogtada ah. Guddoomiyaha guddiga joogtada ah baan u yeedhayaa siduu warbixintoodu u bixiyo. Sharciyaqaanka golaha ayaa soo jeediyey inuu sharxo arrintan ku saabsan arrintaa iyada ahi.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Mudanayaasha waxaan ka codsanayaa inay iyar i dhegeystaan si ay u fahmaan mawduuca ka hadlaya. Mudanayaasha waxaan ka codsanayaa inay iyar dhegeystaan si ay u maqlaan una fahmaan mawduuca aan ka hadlayo iyo arrinta laga codsaday inaan ka tala bixiyo.
Dacwadda ay xeeraalintu ka soo gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib golaha la wadaagay guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba sheegay in arrimaha lagu soo eedeeyay aanay sharciga waafaqsanayn. Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu ka codsaday inuu arrintaasi faahfaahin ka bixiyo sharciyaqaanka golaha. Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu faahfaahin dheeraada ka dalbaday xeeraalyaha guud, gariiqaanka guud ee dhahda golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo sheegay in looga baahan yahay tira 55 mudanaa, taasina aanu goluhu maanta gaadhay, saa awgeedna aan loo codayn karin go'aankaasi, maadaama laga rabo in 55 mudane ay go'aan ka gaadhaan oo ay u codeeyaan maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib. Kalfadhiguna sidaasi ayuu guddoomiyuhu ku soo gebagabeeyey.